Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Walaalkeen Cabdiweli Khaliif. Weli ma isweydiisay waxa aan taleefanka usoo qaadano aana u haabano markastoo aan firaaqa yar dareeno? Sababta waxa weeyaan waxaan ka cararaynaa caajiska iyo malalka. Kelmaddan afka Carabiga la yidhaahda malal, af Soomaali ahaan waxaan isleeyahay waxaa ugu dhow kelmad kaloo Carabi ahoo caajis ah. Qofku wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ka caajisay wax akhriskii, waxaan ka caajisay wixii aan qabanayay, hawshii, shaqadii." Marka caajis Englishkana waxay dhahaan bored. Taas ayaan ka cararaynaa markaan telefonka haabanayno ama aan soo qabsanayno. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto haddii aan ku dhaho caajiska iyo malalka waad u baahan tahay mararka qaar. Caajiska iyo malalka oo ah xaaladda aan dareeno markaanan qabanayn wax xiise leh, waad u baahan tahay. Haddii aadan caajisin, malalna aadan dareemin noloshaada markaste, waxay u badan tahay niyad jabkaaga iyo walwalkaaga inuu bato, isla markaana noloshaada aysan wax macno yeelanin. Muuqaalkan waxaan doonaya marka, walaalayaal, arrinta ayada si cilmiyeysa inaan isula eegno. Soo dhawaada mar kale. Caajiska iyo malalka, culimmada cilmi nafsiga daraasaysa waxay ku qeexayaan inuu yahay xaaladda aad dareento marka aysan jirin maskaxdaada wax ay ka fikirayso ama aysan mashquul ahayn. Waxay leeyihiin maskaxdaada waxay u wareegtaa marka ayada ah xaalad la yidhaahdo default mode network, oo ah qayb maskaxda ka mid ahoo shaqayso marka aysan jirin wax aad ka fikirayso. Tusaale ahaan, markaad saf ku jirto oo aad wax sugayso, markii lagu yidhaahdo "Meeshan fadhiisay, isug", markaad ishaaro taagan tahay, tusaalayaasha way badan yihiin. Markaas ayada ah ayay qeybtan maskaxda ah ayay howl gashaa. Dareenkeeda ma jeclin. Intaana marka kuu sharxin ama aanan sheegin waxa aanan u jeclayn, nin doctor ahoo cilmi nafsiga daraaseeyo oo dhiga jaamacaddan la yihahdo Harvard, magaciisana la yidhaahdo Dan Gilbert, ayaa waxa uu sameeyey cilmi baaris. Cilmi baaristan ayada waxa uu ku sameeyey dadkii qol ayaa la fadhiisinayay muddo 15 daqiiqa, waxaana loo sheegay inay meesha fadhiyaan, waxbana aysan qaban. Qolkan wax la qabto ma laha, xataa diikoor lagu mashquulo ma laho, kalaradiis waa isku mid. Marka waxaa lagu yidhi dadka: "Halkan fadhiista qolkan muddo 15 daqiiqa, waxbana ha qabanina." Laakiin hal xabaa loo raaciyay, hal shardi baa loo raaciyay, hal macluumaa loo sheegan oo la jeeda. Waxaa lagu yidhi button ayaa jiro oo meeshaas la taabto. Haddaad taabato buttonkaas, korontaa ku qabanaysa, ha taabanin. Qolkan iska dhex fadhi, waxbana ha qabanin. Dadkii intii badnayd say u badnaayeen buttonka ayaga ahaa ee korontada ayay taabteen. 15-ka daqiiqa waa adkeysan waayeen inay waxba aysan qabanin, koronto ayayna isku dhajiyeen. Macaano marka hore in loo sheego lagu yiri koronta kugu dhegeysa, buttonka ha taabanin, haddana caajiska iyo malalka ay dareemayeen 15-ka daqiiqa meesha ay fadhiyeen waxa ay keentay in ay koronto isku dhajiyeen. Taas marka waxay muujinaysaa, walaalayaal, inaanan jeclayn caajiska iyo malalka iyo boredomka waxaan la yidhaahdo English. Marka caajiska iyo malalka waxa ka dhigaya waxaan dhibsano ama mid adag ama mid dhib badan waxa weeyaan maskaxdanada qaybta ayada aan sheegnay waxay soo daysaa xilligaa asaga ah ee aadan wax aysan ku mashquulsanta aysan jirin su-aalo qiimo leh, naftaada qiimo u leh, laakiin dareenkooda aadan jeclayn. Qofka biniaadanka ee marka la yidhaahdo "Waxaas waxaasa kaa qaldane, iska hagaaji", waxaa laga inuu dhibsado. Marka maskaxdaa waxay kuu diraysaa su-aalo, waxay ku weydiinaysaa macnaha iyo hadafka aad nolosha ka leedahay xilligaa ayada eed firaaqada tahay. Waxay isweydiinaysaa caadooyinka xunxun ee si aad oga tegi lahayd. Waxay sidoo kale ku fikiraysaa xaaladda aad ku nooshahay iyo siday maaragtahay inaad wax uga bedesho. Wixii aad ka gaabisay ee noloshaada qiimo ku kordhin lahaa ayay ku xasuusinaysaa. Qorshayaashii qabyada ku ahaa iyo howlihii aad dhexda oga tagtay ayay sidoo kale ku xasuusinaysaa. Dareenka marka qofka marka su-aalaha ayaga ah uu isweydiiyo, uu dareemo, dareen la jeclaysta ma aha, laakiin waa su-aalo qoto dheer oo noloshaada qiimo ku kordhin karo haddii aad sii dabagasho, aadna isku daydo inaad tallaabooyin dhaba u qaado si aad ooga mardhiliso afkaarta ayada ee noloshaada ku imaanaya xilliga aad firaaqada tahay. Mid ka mid ah waxyaabaha ku badiyey bulshada guud ahaan iyo dhalinyarada gaar ahaan niyad jabka iyo walwalka iyo inaysan waxba qabsanin, dhab ahaantii waxa weeyaan inaysan garanayn waxay rabaan noloshooda, isla markaana aysan raadinaynin waxa ayaga oo aysan maskaxdooda fikir iyo mashquul gelinayn ee ay arrinta ayada ku helaan. Sababtu waa inaan helnay waxaan ku mashquulino maskaxdeenna xilliga ay caajis iyo malal dareento, afkaarta noocaas aheenan dareenka fiican lahayn ay noo imaato. Waxa iyaga waa qalabkan yar, waa taleefankan, waa qalabkan yar ee jeebkeena ku jiro, qof walbana uu haysto, ee mar kasta ee wax yar xataa qofka saaxiibada markay isla fadhiyaan, qofka ee leeyahay "Kala aamus", isla markiiba jeebkaad gacanta gelinaysaa, teleefonka ayaad soo baxsanaysaa, isku mashquulinaysaa. Labadii qof waxaa laga yaabaa inay kuma mashquulaanba. Laga yaaba hadday wada hadli lahaayeen, xaaladoodana ka sheekeysan lahayen, inay afkaar isku kordhin lahaayeen.
isla markaana wax qiimo leh isu sheegi lahaayeen. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan idin sheego muuqaalkan waxa weeyaan caajiska iyo malalka waad u baahan tahay. Mar kasta oo aad caajisto ama malal aad dareento ama buurid aad noqoto, taleefankaaga ha haabanin ee caajiska la qabso, waayo xilliga ayada ayay imaanayaan su-aalaha waaweyn ee maskaxdaada kasoo maaxnay ee qiimaha leh. Haddii aad mar kaste oo aad caajisto ama malal aad dareento aad taleefankaaga haabato, isla markiiba aad soo qabsato, xaalad waxaad galaysaa ama naftaada aad gelinaysaa ila meereysaa oo iska daba wareeg ah. Taana adig kuma fiicno, qofkana uma fiicna, kulligeena uma fiicno dhammaanteen. Waxaana adkaanayso inay maskaxdaada su-aalo qiimo leh kuusoo dayso, isla markaana afkaartii aad su-aalahaas ayaga ah oga jawaabi lahayd iyo stepska aad qaadi lahayd aad ku heli lahayd inay adkaato ayaa dhacayso. Xilliga malalka iyo caajiska aad dareemayso waa xilliga oo afkaarta ugu fiican ay ku imaanayso, isla markaana laga yaabo afkaarta ayada inay noloshaada wax badan ka bedelaan. Xilliga aad bas raacayso, xilliga aad gaari saaran tahay, xilliga aad bajaaj raacayso, xilliga aad maaragtay adi gaari wadato, isku day inaad tasalsulka afkaarta ay ku imaanaya wanaagsan, ma aha kuwa shaydaaniga ee xun. Dabcan mararka qaar qofka afkaar shaydaani u imaado, kuwaas inuu istirsaal uu ku sameeyo uu dabagalo, maaragtay kasii fikira ma aha. Kuwaas Ilahay baa laga cawdu bilaysta, acuudu billahi min shaytaan rajiim baa la dhahaa. Laakiin afkaarta wanaagsan ee ku imaanayso ee xaaladda aad ku nooshahay wax ka bedelayso, dhinac wanaagsanna ku riixayso, afkaarta ayada isku day inaad ku fikirto, isla markaana noloshaada aad wax ka bedesho. Arrinta ayada ma samayn kartaa? Jawaabtu waa haa, laakiin adiga ayuu go-aan kaa go-a. Marka taleefonka iska dhig. Sidaasoo kaleetana wax alla wixii kaleeta ee aad ku mashquulisa maskaxdaada xilliyada ay firaaqada tahay ama caajiskii malalkan ay dareemayso, sidoo kale iska yare. Arrinta ayada haddaad samayso keliya, noloshaada wax iskama bedelayaan, afkaar wanaagsanna ku imaanayso. Sidoo kaleet waxaa dhacayso waxyaabaha caadiga ahayd maaragta isla markiiba ka caajisto, hadday wax akhris ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd shaqo, hadday ahaan lahayd xiriirka dadka ehelka kala dhexeeyo. Malalka degdega ahee aad ku imaado ama caajiska degdega ee kaaga imaado inuu kaa yaraado oo noloshaada caadiga dabiici ay kusoo laabato ayaa dhacayso haddii aad istrain garayso, practice ku samayso inaad mar kaste taleefanka aadan haabanine, aad mararka qaar isku daydo inaad caajiskii malalka la qabsato. Intaas waxaa dheer inaad ogaato waxa aad rabto noloshaada iyo meelaha khalalka ay ka jiraan, dulduleelada ay leedahay, meesha aad u socoto iyo hadafka aad leedahay, yoolka aad rabto inaad gaarto, waxyaabaha muhimka kuwa ee noloshaada sidoo kale ayaad ogaanaysa. Waxyaabaha aan muhimka ku ahayn ee waqtiga badan kaa lumin ayaa sidoo kale kuusoo baxay. Waxayna u badan tahay ugu dambeyntii inaad farxad dareento, noloshaadana niyad jabkii iyo walwalkii ay ka haraan, farxad ay dib noloshaada ugu soo laabato markii aad tallaabooyin iyo ficil aad ku darto arrinta ayada ee fikirka. Waxaan rabaa marka inaan kuu digo, marka arrinta ayada aad isku daydo ee aad markastood caajis iyo malal aad dareento inaad taleefonka aadan soo qaadan, naftaada ee maskaxdaada waxay ku qaylinaysaa inaad taleefonka soo qaadatood haabato. Laakiin waxaa laga yaabaa, waxaa lagaa rabaa inaad ka adkaato oo aad samaysato maalinkii daqiiqado ama waqti go-an oo aad isku dayda arrinta ayada inaad samayso, ugu yaraanba 15 daqiiqa ha ahaato. Haddii aad tahay dadka ku talax tegay baraha bulshada iyo online-ka iyo taleefonka iyo, waxaad u baahan tahay tababar ka bilaabanaya si yar. Ma aha inaad isla markiiba aad ku booddo dhahdo taleefonka xagga iska dhigaya, taa waa adag tahay. 15 daqiiqa hadaad ku bilowdo inaad fikirto noloshaada, dib aad u qiimeyso: maxaa iga halaabay, maxaa ii qabsoomay, maxaan ka gaabiyey, maxaa qorshayaal ii yeeloon sameynin 5-tii sano lasoo dhaafay, 4-tii sano lasoo dhaafay, 10-kii sano lasoo dhaafay, maxaan qorsheynayay oo aanan weli sameynin? Haddaad sidaa u fikirto, dhab ahaantii waxaad arkaysaa inaad wax badan aad ka gaabisay. Laakiin mar kaste waxay dhahaan Carabta, an tasila khayrun min an laa tasil. Yani aada bad soo daahdide, mar un inaad wixii bilowdo aadna dadaasho ayaa runtii aada muhiim u ah. Muhim maaha wixii hore kaa tegay, waqtigii hore tegay waa tegay, laakiin hadda inaad noloshaada dib u daba qabato. Dhab ahaantii ani mararka qaar markaan ku fikiro waxa applicationo la sameeyey iyo sida mobile dadka loogu mashquuliyey, waxaan dhahaa qofka haddii waxaasoo applicationo oo baraha bulshada oo loo sameeyey dadka in lagu mashquuliyay, iyo waxaasoo alcaab ah, iyo waxaasoo ciyaar ah, iyo waxaasoo video games ah, qofka hadduu daba kaco isku mashquuliyo, xaguu waqti ka hela? Xataa waqti uu noloshiisa ku nasta xataa ma helayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay nafta kugu sheekayso inay wax muhiima ku dhaafeen, adoonan wax alla wax aad u socoto aadan garanaynin baa laga yaabaa taleefanka haddii uu kaa maqan yahay kale, tusaale, ama aad ilowda, inaad deg deg aada usoo raadayso taleefanka. Wax hadda ma jiraan deg deg oo aad isleedahay markaas maskaxdaada ku jira, laakiin waxyaabihii aad u baratay ayaa maskaxda riixayo. Marka ogow, wax ku dhaafayo ama deg dega ma jiraan. Waaguusan taleefanka soo bixin, dadka awowayaasheen iyo aabayaasheen iyo way noolaayeen.
Nolosha wax walba oo dhacana ma ogaan jirin, soo ma? Marka muhiim adi wax walba oo dhaco inaad ogaato. Taleefonkaana wax alla wixii ka dhacay adoonba raadsanin baa laguu keena, laguu sheega, saas iyo saas saasaa dhacdaa lagu dadka maaragtay kaleete ee maaragtay ku mashquulsan ee waqtigooda inta badan ku lumiya kula imaanayo, asxaabta ama ehelkii ama ka agdhow. So adiga waxaad u degdegto telefonka ugu degdegto ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka, walaalayaal. Waxaad u baahan tahay inaad telefonka iska yareyso, iska dhigto caajiska iyo maralka la qabsato, si aad noloshaada meel fiican u gaarsiiso. Hadalkaas anina way igu socdaa, dadka i daawanayna ku socdaa. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax ka faa'iidaan, walaalayaal. Wixii talo iyo sixitaan iyo tusaaleyn ah commentiga igu reeba. Aad baan idin salaamay, aad baan mahadsan. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.